Isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, ayaa ka xog warramay riig biyoodka degmada Oog, kaasi oo maalmihii u dambeeyeyba cillad soo foor saartay la fadhiyey, islamarkaasina haatan ay wasaaradda biyaha Somaliland kicisay. Isuduwuhu waxa uu sheegay in ceelkaasi haatan uu shaqaynayo, islamarkaasina ay dadku ka cabayaan. Isuduwaha ka hor waxaa halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya riig biyoodkaasi, waxaanuu ka xog warramay cilladda riiggaasi marka hore ku timi iyo dib u hagaajintan ay haatan ku samaysay wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaa maanta inagu soo booqday isuduwaha gobolka biyaha. Ceelku dhowr bilood wuu fadhiyey, ilaa 2 bilood wuu fadhiyey. Iminka mid hay-adda u shaqeeyo oo aan u dirnay, annagii isuduwuhuba u wada dirnay lacagta, oo Laascaanood joogay, ayaa hore u iman waayey, ilaa 2 biloodna wuu maqnaa. Marka maantuu noo yimi, maantana ceelkii wuu hagaajiyey, maasha Allah, biyo macaanna iminka way shaqaynayaan. Isuduwuna wuu nala socday, dee intaaba wuu nala soo hadlayay ceelku fadhiyey, oo dee warbixinta marba waan u dhiibaynay. Isuduwuna wuu la hadlayey dee qolada hay-adda iyo kaa lacagta loo dirayba.
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan waa Oog, waxa weeyaan ceelkii biyaha, mashiinkii biyaha macaaniinayey oo runtii muddo doora imika fadhiyey. Waxaa la kiciyey muddo aan imika aan markaan eego adigu 2 bilood oo wax dhiman ayay noqonaysaa aan malaynaya, bil iyo adigu 18 cisho meelahaas ka hor baa la kiciyey, oo hay'adda Oxfam ay keentay mimbareenadii oo ka xumaa bay keeneen. Markii ay mimbareenadii keeneen, ceelka waa la kiciyey, waa laga boqoolay. Muddo yar kadib haddana ceelkii cillad baa ku timi farsamo. Waanu ka wada hadalnay annaga iyo qoladii markaa hawsha waday. Waxaanu nin farsamo yaqaan oo qoladii ka shaqeynaysa ka midaba ayaanu la xidhiidhnay. Waxaan u dirnay in yaroo, maxaa idhahday, howlgelin aan doonay inuu kusoo baxo. Ninkii wuu yara xanuunsaday, ninkii farsamo yaqaanka ahaa. Markaan la hadlay wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa, dee markaan insha Allahu aan la daawan iman doonaa. Mudduu naga maqnaa, wuu yimi, maantuu yimi. Nasiib wanaag waa la kiciyey ceelkii. Waxaan arkayay maayirkoo yidhi 3 bilood baanu garaacayno, mar kaliya muu iman. Waxaa laga yaabaa anigu inaan uga ogaal badanahay, inaan anigu, maxaan idhahday, mar walba xaaladiisa la socdo jirnaa. Halkan maanta waxaa hawshan insha Allahu aanu nimi sabab u ahaa oo isna emergency in loogu tago ceelka lagu kiciyo ka shaqaynayey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, oo runtii aan u mahad celinayno aad iyo aad, mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayno. Waxaan leeyahay hadda ceelka wuu shaqaynayaa maanta. Wixii ka maxaa idhahdaa kale in lagu kordhiya baanu u baahnayn, oo mashiin habeen iyo maalinba u shaqeeya, xitaa soo rarto markii habeenkii u shaqeyn dab ka yaraado u shaqeeyna aan u keenno. Waxaan filayaa howlaha aanu ku jirnay inaanay ugu qolada maamulkaahi, insha Allahu bidnillaahi kariim. Annagu se shacabkaan mas-uul ka nahayo, haddaanu nahay wasaaradda horumarinta biyaha, ummaddaan wakiil ka nahay. Marka iyaga horeba waa sax inaan wax kastoo dhan ugu yidhaha aanu dulqaad u yeelano, dabeetana dadka shacabka un aanu walaabino, waayo bulshadaanu anagu mas-uul ka nahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.